Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: a antum, ma idinka ayaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka, am isamaau, mise samada? Ilaahw, samadaa badan ayaa naga awood badan. Banaahaa, Ilaahay baa dhisay. Rafaca samkaha, saqafkeeduu Ilaahay kor yeelay. Fasawaaha, markaasuu hagaajiyuu dhammaystiray. Walarda, dhulkiina, bacda daalika, intaa kadib buu daxaahaa. Walarda wa aqdasha leylahaa dheh, habeenkeedii buu daboolay. Wa akhraja duxaaha, barqinkeedii ama maalinkeediina waa soo saaray oo uu iftiimiyey. Waalarda, dhulkiina, bacda daalika daxaaha, intaa kadib buu Ilaahay kala bixiyey. Akhraja minhaa, wuxuu dhulkii ka soo saaray maaha biyaheedii, wa marcaaha iyo daaqeedii. Waaljibaala arsaaha, dhulkiina waa ku dulqotomiyey Rabbi. Mataacan lakum, iyada oo raaxe iyo badhaadho idiina bani aadamkiina, waliancaamikum, iyo xoolihiina. Faidaa jaaat, markay timaada buu Ilahay yidhi, addaammatu lkubraa, qiyaamadii weynay. Yowma, maalin bay ahaatay, yatadakaru linsaanu maa saca, qofku uu xusuusan doono wixii uu sameeyey. Wa burizat iljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdana waxaa loo soo saari doonaa, loo muujin doonaa, liman yaraa, cidda arkaysa eh Ilaahay uu ku qoray liiskeeda. Fa amaa man daqaa, qofkii xadda tallaabee kibray, wa aathara alxayaata dunya, noloshan adduunyadana ka doortay aakhiro, fa ina aljaxiima, naarta magacaa la ydhaha jaxiime, hiya alma'wa, halkaasaa hoy iyo bara uu degaya u ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofkii ka cabsaday adduunkii ka sii warwaray maqaama rabbi, rabbigiisa horjoogsigiisa ee Ilaahay inuu aakhiro hoos joogsanaya aaminsanaa, wanaha nafsa can ilhawa, naftu wixii ay doonaysayna u diiday xaaraanta ahaa, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa lagu casuumaya ah. Yas'aluunaka can isaaca, qiyaamaday ku weydiinayaan gaaladu, ayaana mursaaha, wakhtiga sugnaanshaheedu iyo dhicitaankeedu iyobay ku weydiinayaan. Fiima anta min dikraaha, adigu aqoonteeda maxaad kaga sugantay? Waxba kama haysid aqoonteeda. Ilaa rabbika muntahaaha, muntahaa cilmiha, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisu ahaaday, muntahaaha, halka ay ku dhammaanayso ogaanshaheedu, Ilaahunbaa og. Inamaa anta, adigu waxaa tay keliya, mundiru man yakhshaaha, cidda ka cabsanaysa qiyaamada ayaad u digaysaa oo digniinta kaa dhegaysanaysa iyo wacdigaa. Kaannahum, waxaa la moodaa, yowma yarawnaha, maalinka ay qiyaamada arkayaan, lam yalbathuu, inaanay joogin baa la moodaa adduunyadii, ilaa cashiyatan aw duxaaha, gelin dambe ama gelin horun baa la moodaa inay adduunkiiba joogaan, sida arrinku ugu soo ururay. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo kala duwan buu inoo wacdiyayaa. Cid wax kuu sheegto wax ku wacdidana Ilaahay baa ugu weyn, walaa kugu wacdida. Ilaahay waa cid waa la odhan karaa, sida bani aadamkaba waa cid loo yidhaahdo. Yacidukum, imise jeer baa Ilaahay uu soo celinaya yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa. Marka waanada Ilaahay cidda ka diiddaa ma wadaad buu aqbalayaa? Gaalku Ilaahay buu diiday subxaana wa tacaala, inagu laakiin diidi mayne, Ilaahay waa ka tala qaadanaynaa, waynu dhegaysanaynaa wixii danteenna uu noo sheegayo. Gaaladu waxay diideen aakhira laysu soo saaraya. Su-aal buu markaa Ilaahay usoo dhigay si uu qanciyo, waxau ihi: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Oo idinka iyo samadan Ilaahay uu dhisee sare iyaba awood badan? Samadaa awooddaa leh kol hadduu Ilaahay hagaajiyey, rafaca samkaha fasawaaha, oo saqafkeedii sidaa u kor yeelay oo uu isku simay oo uu qurxiyey oo uu adkeeyey, ma Ilaaha awooddaa leh ayaa abuurkiinu ku adkaanaya? Taa macnaheedu waxa weeye dee in lagu jawaabo Ilaahay oo maya, kuma adkaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkaas. Markaa sidaasuu bani aadamka Ilaahay markay diidaan horay ugama cadaabaye, laakiin waa u cudurdaar dhammaynaya, daliilkuu u keenaya, wuu la doodaya. Innagana saasuu ina faraya inaynu la doodno. Wax badanoo caalamkan inooga muuqanayo awoodihiisa abaa Ilaahay uu tilmaamo. Wuxu uhi: waaqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Samada habeenkeediina wuu madoobeeyey, maalinkeediina wuu iftiimiyey. Macnaha meerayaashan kownka isbedelada iyo isku wareegooda, xawla nafsihi wa xawla gayri, shaygu isagu kuwa isku wareegaya ama mid kale ku wareegayo, baa waxaa ka samaysmaya habeenkii iyo maalinta ayaa ka samaysmaya.
Iyo bilaha iyo sanadaha iyo fusuusha, fasalada, waktina roobku da-ayo, waktina roobku istaagayo, iyo dabaylaha, waxaasoo dhan wareegan Ilaahay uu kownkan marinayu yihi wa kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay dhex dabaalanayaan. Wareeggaa habaysan baa waxaan oo dhami uu ka imanaya, iyadoo wax khalkhala aanu lahayn. Markaa habeenkeedii buu madoobeeyey. Wa akhraja duxaa. Duxaaga markeeda hore waxaa la yidhaha barqiga, laakiin imika waxa weeye adaaa nahaara asamaa, waxa uu iftiimiyey samada maalinkiisi. Habeenkiina waa madow, maalinkiina wuu iftiimayaa wey. Wakhtiyada ugu iftiin badan tahay maalintu ayuu duxaagu ku jiraa, wakhtiga barqinku. Saa daraaddeed baa barqinkii looga cabiray maalinka. Walarda bacda daalika daxaahaa, dhulkii wuxuu uu Ilaahay abuuray intaa kadib, oo markii samada uu abuuray, kolka hore dhulkaa la hor abuuray, haddana samadaa ku xigtay sida nusuusta ku sugan iyo axaadiidtaba. Laakiin dhulku wuxuu ku dambeeyey xagga kala bixinta. Ilaahay baa dhulkii kala bixiyey, isagoo kolka hore sidan aan ahayn buu abuuray. Akhraja minhaa maaha wa marcaaha, dhulkii wuxuu ka soo saaray biyaheedii, Ilaahay uu khasaankii iyo kaydka uga dhigay. Waxa idaafadu waxay sheegaysaa dhulkii wuxuu noqday mid kayd inoo ahoo biyaha inoo haya. Bal hadduu Ilaahay roob walba shubo inaan ka heli lahayn biyaha dhulkan, sidaynu yeeli lahayn? Waxa weeye inuu Ilaahay kaydkaa dhulkayna siiyo waa deeq weyn. Biyaha samada ka imanaya inaynu kaydkaa ka faa'idaysanaana inaguna waxa wey nicmadii Ilaahay aynu subxaana wa tacaala ka faa'iidayno. Marcaaguna waa daaqa. Waljibaala arsaaha, arsaaha wuxuu ku dul sugay buurihiina, dhulkiibuu ku dul sugay. Aad buu uga warramay Qur-aanku buuraha, dhulkii oo Ilaahay u abuuray, buurtana uu ku adkeeyey. Marar badan baynu cilmigu waxa uu ka odhanaya iyo mucjisaadka cajiibka ee ku jirana soo ishaarnay ee ka markhaati kacaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala fi ljibaal, dhulka iyo cirka iyo sidaa ay buuruhuba u rakibayaan. Mataacan lakum waliancaamikum, waxaasoo dhan Ilaahay idinka iyo xoolihiinna ayuu idin abuuro, raaxa idinta. Haddaba fa idaa jaaat idaama, marka ay balaayadii weynay timaado, dadka Ilaahay uu naaraya balaayadaasi ku weynti. Macnaa daamada waxaa la yidhaha arrinka weyn, wax weyn weeye. Waa maalinka la kala baxayo, cid waliba yaabi doonto. Maalinkaasi qiyaamadu marka uu yimaado, yowma yatadakaru linsaanu maa saca, waa maalinka uu qofku wixii uu shaqaynayey xusuusanayaa marka uu yimaado ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelo. Fa amaa man daqaa bay noqonaysaa jawaabta. Marka maalinkaasi dhaco, qofku camalkiisii arko, dee dadkii saanay u kala baxayaan. Fa yanqasimu nnaas dalika alyowm, dadku maalintaa way qaybsamayaanoo midna waxaa lagu aroorinayaa jaxiima, midna jannada lagu casuumaya. Qofkii waxa uu yatadakar, wuxuu xusuusanayaa wixii uu shaqeeyey. Yatadakaru linsaanu maa saca, siduu u xusuusanaya? Waxaa laga masaxayaa khaanadii ilowga. Qofka bani aadamkii markuu adduunka joogo waxbuu ilaawaa, dan baanay u tahay inuu wax ilaawo, liannahu haddaanu wax ilaawi lahayn noloshuba raaxo iyo dhadhan umay samayseen, soo ma? Haddaad imika wax alla wixii balaayo kusoo maray xusuusnaan lahayd, wax alla wixii dadkaa dhintayna xusuusnaan lahayd, siduu maalintu kugu cusbaa u ahaan lahaa, dee xayaatadu way macna beeli lahayd oo gebigaagu wada murugaad noqon lahayd. Laakiin inaad ilowdo mushkiladii ku soo martay aday ku nasinaysa, waad nasanaysaayo, waad nafisaysaayo, farxad baad helaysa. Laakiin khaaladii nooca ahaydee ilowgaa dibu habayn lagu samaynayaayo, wax alla wuxuu ilaawayaaba qofku ma jiraba. Wax alla wixii uu sameeyey wuu wada xusuusanya, dee haddaanu isyeelyeelayn. Yatadakaru linsaanu maa saca, Ilaahayna wuu soo hordhigaya subxaana wa tacaala. Maalinkaa isaga ah naarta jaxiimana waxaa loo soo banbixinayaa. Waburizat iljaxiimu liman yara. Buruusku waa soo bixidda iyo horkeenidda iyo soo muujinta. Wuu arkayaa qofku inuu liiskeeda ku qoran yahay, cidda ay usoo bu-aysa laga hayaana isaga ay tahay ciddii arkaysa. Ilaahay awliyadiisa indhahoodu ka jeedinaya subxaana wa tacaala. Dadku saas uu kala duwan yihin. Faamaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waa qofkii kibray adduunkii marka uu joogay, naftiisu waxaanay ahayn mooday, Ee shaarkiisu ka ballaadhay, adduunyadiina doortay, aakhire iska ilaaway, anigu waxaan ma'wa uga dhigayaa baa ilah uhi. Alma'wa hooygiisu waa jaxiima. Miyaa Ilaahay qariyeyba? Naar iyo waxa lagu galaya Ilaahay caddee. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, qofka ka cabsaday maqaama rabbi, rabbigiisa oo uu ishortaagayo. U fiirso, Ilaahay ishortaaggiisu xusuusnaa, wuu camal falayey, wuu ka xishoonayey, wuu ka cabsanayey, naftuna wixii ay doonaysay buu u diiday. Naftu waxyaabo badan bay doontaa, xalaashana way doontaa, xaaraantana way doontaa. Waxa uu qofku ku ammaanan yahay marka uu xaaraanta u diido, xalaasha inaad u diidda maaha. Wixii xalaalah qofku inuu guddoontu Ilaahay ugu mahadnaqu ku farxo weeye. Inuu qofku nafta xalaasha u diidana nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii dee hamadda iyo hunguriga iyo hurdada isku yareeye, anigu guursan maayo, anigu waxaa cuni maayo, anigu waan soomanaanaya, anigu seexan. Asxaabtii yidhi sawkii joojiyo yidhi ka daa, sidaa ha samaynin, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay. Marka qofku wixii xalaala Ilaahay wuu ka guddoomanaya, wuu ku farxaya. Kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa. Laakiin waxay ku ammaanan yihiin Ilaahay awliyadiisu nafta inay u diideen wixii ay aada u doonaysay ee shaydaankuna uu dhalaalinaya xaaraantahaa ayay ka xakameeyeen. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Warkuba saas uu gaaban yahi, hoygooda waa janno. Edabdarrada iimaanlaawayaasha waxaa ka mid ahaa aakhire markay ku dheeldheelayaan waxay odhan jireen: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. War qiyaamadan bal noo sheeg goortay dhacayso. Niyow aakhiruunbaabaad sheegtaaye, wixii had iyo jeer soo socdana wakti baa loo cayimaaye, bal sheeg. Waad sheegi weyda soomaha, waxaan aan jirin weeye. Saasay odhan jireen. Isbaraxo, waxaanad ogeyn ha isku qaadin, ha isku kalifi nebi Allow. Fiima anta min dikraaha, fii ayi shayin anta min cilmiha, maxaad kaga sugantahay aqoonteeda? Waa kii nebigu uhi ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, iyadoo dadka la rabaynayo. Markuu malakul Jibriil nebiga weydiiyu yihi qiyaamadu waa goorma, wuxuu ihi adiga iyo aniga isweydiinaynaa iskuma dhaano. Ummadduna sidaa ha ogaato wey. Qofkana aqoon-yahanimadiisa waxaa ka mid ah waxaanu garanayn inaanu isku kalifin. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nebiga waxa le waxaad tidhaahdaa diintaan idinku soo gaadhsiiye xoola idinku weydiin maayo, mutakalifna maihi. Mutakalifku waxa weeye qofka isqora isqaadqaada ee wixii aanu garanay isku qaadayn dadkiibuu lu goynayaa. Ilaa rabbika muntahaaha, macnaheedu waxa weeye muntahaa cilmi saaca ilaa rabbik, halka cilmigeedu ku uruuray ee loo daayo waa Ilaahay. Ilaahay baa yaqaano weeye. Inamaa anta mudiru man yakhshaha. Shaqadaadu maaha qiyaamada in laga warramo wakhtiyadeeda iyo taariikhdeeda iyo waxaanaad ogey inaad baadhbaadha maayo. Adigu waxaa tahay mundiru man, qof unbaad u digaysaa yakhshahaa ka cabsada. Oo kii aan ka cabsanayn miyaan loo digaynin? Mee waa loo digayaa. Haddaa maxaa looga reebay? Dee waanay anficin, digniintii baan anficinoo digniintii rasuulka iyo wacdigii iyo waanadii ka anficeen unbu Ilahay halkan ku sheegay, laakiin kale waa ka maglafano, way weydaaratay. Gaashaanku wuu ku soo ururaya. Waktigii dheeraa ay raaxada ku qaateen iyo xaaraantana wuu ku yaraan doonaa gaaladii iyo diinlaawayaasha. Maalinta Ilaahay la hor tago ee dheer waxaa la soo yaraan doona raaxadii adduunyadii waxay ku hayeen. Kaannahum yowma yarawnaha, waxaa la moodaa maalintay qiyaamada arkaan, lam yalbathuu ay fi dunya, inaanay adduunyadii jooginba ilaa cashiyata, gelin dambe uun mooyaane, aw duxaaha, ama gelinkaa dambe barqadiisi. Maalin gelinkiisii hore iyo gelinkiisii dambe ayaa ay moodayaan. Tolaba gelin hore mise waa gelin dambe mise u badnaanba waa maalin. Kii 100 sano raaxaysanaya, kii 50 raaxaysanaya, kii xumaan iyo xaaraan walaaqayay ee lahaa waktigeenna aynu qaadano iyo ayaamaheenna aynu u noolahay, arrinku saasuu ugu ururaya. Kolkaynu dib u yaro milicsanno waxyaabaha iskaa si guud looga qaadan karo aayaadka, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka warramaya wuxu uhi: waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Macnaha waxa weeya hunaaka nicamun cadiima fii hadihi alard, nicmooyin aada u ballaadhan oo dhulkan inoogu daadsan buu Ilaahay tilmaamayaa dadkeenna iyo dunyadeenna. Marka macnaheedu waxa weeye wax wal oo aada aragto oo deeqdaa Ilaahay ka mid ah, waxa kaala gudban inaad ku kibirto iyo inaad dafirto maahee, waa shukri, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaad aragtaba, haddaad miyi joogto iyo haddaad magaalo joogto iyo barwaaqadaad haysato, Iyo barwaaqada ummadaadu haysata iyo taxoolahaagu haystaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waayo intanoo arrimoodba dhulkiibaa caynkaa leh oo cirkiibaa caynkaa leh oo kaasaan u sameeyo, kaasaan u sameeyo, waa nicmooyinkaynu ku noolah Ilaahay inoogu raaxeeyo. Taana waxaa kuu caddaynaya waxaanu cirka iyo kownka iyo dhulka u sameeyey, wuxuu kusoo gebagabeeyey mataacan lakum ilaa ancaami, idinkiiyo xoolihiinna waxaan oo dhami raaxo u yihin. Marka kownku idinkuu idiin sakhiran yahay oo ku casuumantihi, marka ha ku cadaab mutaysanina nicmadan idin siiye weeye ee janno ku raadso, janno janno ku raadso, casuumaddan adduunyada ta aakhire ku raadso. Faidaa jaa'at idaamatu lkubraa waxay inoo sheegaysaa labaad, hamu laakhirati huwa akbaru lhumuumi wa akharu wa acdamuha. Humuum waxyaabahaynu ku fikirayno waa inuu u weynaada hamigeenna aakhiro, hamigan adduunyada inagu weyn. Marka kaa adduunyadu uu kugu weynaadana, dee sidaa waxaad noqonaysaa kuwan Ilaahay uu ku eedeeyo xagga dambe. Marka hamiga u weyn iyo hawsha u weyn aakhiray ku dambaysaa waa inaynu ka warwarnaa oo aynu ka cabsanaa. Waayo adduunyada xaaladeedu way isbedbedeshaa, dawaabulxaali min almuxaal baa lahay, soo ma? Adduunyadu xaalad keliya kuma daayinta. Haddii imika xoogaa dhibaataya ay ku qabsato, ogow, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, way kaa dulkacaysa. Laakiin meesha markay wuxuu kugu habsadaan aan cidina kaa fujinayn waa caalamka dambe. Marka hamigaasi inuu weynaado ayaa kolkuu Ilaahay xoogaa ka soo hadlaba wacdiga aakhiro ina siinaya. Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa waxa ay sheegaysaa qofka waxaa la tusin doonaa sagiira acmaalihi wa kabiiraha, waa la xusuusinaya, waa la tusinayaa wax alla wuxuu soo sameeyeyba, waabu rikoodh garaysanya, waa kaydsan yahay. Ilaahayna wuu dhiibaya, wuxuu leeya iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Adaaba ku filanba, adaaba isxisaabin karayaba. Dadku had iyo jeer marka liis loo soo dhajiyo wuxuu dhaa aada umaan fahmina, bal hadda ii sharxa. Kan sharxiisa adaaba fahmayaba, cid kuu turjumta iyo cid kuu tilmaanta toona uma baahnidba. Marka miyuu isku mid yahay qofka xusuusan wixii uu sameeyo o dham inuu qoran yahayoo la weydiin doono u kala kaadinaya iyo ka aantaa ogeynba? Dee labadaas isku mid maaha oo isma barbar dhici karayaan. Ahlu naarka si aynu uga fogaano laba tilmaamood baa Ilaahay uu ku sheegay, waa sifataani damiimataani min sifaati ahli naar. Laba tilmaamood oo ahlu naarku ay leeyihin ba halkan Ilaahay uu ku sheegay, iyo laba tilmaamood oo aada u qaaliyaho ahlu janno ay leeyihin. Kuwaa horena iska daah, waa la eedaaye, kuwan ahlu jannahana qaado, waa lagu hodmaaye. Kuwa ahlu naarka sifooyinkoodu waa maxay? Fa amaa man daqaa iyo wa aathara alxayaata addunya, waa qofkiioo ku kibray wuxuu Ilaahay adduunyadii siiyey, adduunyadana ku egaado liiskaba aakhire ka saaray. Marka ina adduunyaha noqonin, ibnu dunya ha noqonin, siduu nebigu eray bixinta inoo sameeyey. Cabdu dunya haddaad noqoto oo wixii Ilaahay uu ku siiyeyna ugu mahadnaqi weydaad ku kibirto, aakhirana aanaad uba camal faraynin, dee waa kaa Ilaahay tilmaamay abaalmarintaasi inay naarta. Marka labada arrimood waa ka feejignaanayna. Hamiga aakhiro waa inuu nagaga wen yahay hamiga adduunyada. Howlaha adduunyada iyo hamigeeda waynu wadayna, laakiin ka dambea ka sii weyn. Adduunyada waa u camal falaynaa, laakiin aakhirana waynu u camal falaynaa in ka badanta adduunyada. Labada calaame ahlu jannuuna waa maxay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, waa qofkii oo adduunka markan uu joogo Ilaahay xusuusan inuu aakhiro is hortaagi doono, isla markaana naftu wixii ay doonaysay aan ka aqbalin. Waa ka nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam, jannadana waxa dayr u ah buui waxay naftu diidayso, wanaha nafsa can ilhawa. Naartana waxaa lagu dayray waxay naftu doonayso. Dariiqadaasuu qofku xisaabtamaya. Marka labadan wasfi iyo labadan tilmaamo ha u qaadanin inay tahay war laguu sheegayo keliyahe, waa waxaynu ku dhaqmi lahay, inaynu ku badbaadi lahay. Qiyaamada markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fahiya kasafiinati almuxamalati bima yataraqabuhu lmutaraqibuun. Waa sidii dooni oo kale, bal dooni dad saaran yahay ka war oo la sugayo goortay degi doonta. Ila almursaa waa hakashada soomaha iyo degitaanka. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Nebi Nuux markuu doonida istaadhu dhaqaajiye wuxuu ihi Ilaahay bisinkiisaan ku istaadhay buu, markay soconaysa iyo markay hakanaysa. Almarsa, marsadu waa dekadda. Marka qiyaamadii waa waxaynu dusha ka fushana, kol hadday ku sugayo shaygu iyadaynu saarannahay, qofba meel bay dhigaysa.
Midna naar bay dhigaysaa, midna jannay dhigaysaa. Markaa kolley waxaad fuuli doonta iska sii hagaajiso markabka, kolleyba iska xaadxaadho, iska hagaajiso si aanad u eedin. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu shaqadooda ku tilmaamay inay tahay altadkiir, inamaa anta mundiru man yakhshaaha, waano. Qof waloo inaga midina taasuu ku amran yihi inaynu nafteenna waanino oo ummadda aynu waanino oo waxa wanaagsan aynu dhirino oo waxa xun aynu ka digno, si aynu dee u xilbixi karno, aynu inaguba u badbaadi karno. Wallahu aclam.